Anugu Faadumo abti baanu ahay. Faadumo yar aabaheed markay isguursadeen iyadoo uur le buu furay, ma garat?
Hay.
Hadduu furayna dib uu soo laaban. 2 sano iyadoo jidha buu mar la soo hadlay hooyadeed.
Hadda Faadumo hooyadeed aaway, xagee ku dambeysaa?
Hooyadeed waxay geeriyootay 2024 bishii shanaad. Kadibna ciyaalku waxay joogeen meel tuula oo la yidhaahdo Hurdiye oo hoos timaada degmada Xaafuun. Intaa kadib ciyaalkii maamada iyo iyadooda baa soo qaaday, boostaa la keenay. Haday boosta keentay maamadu dib bay Hurdiye ugu laabatay oo ay dana ka yeeratay, ma garatay?
Hay.
Intay maamadu Hurdiye ku maqnayd baa qof dumar iyo xaafadda timi. Waxay tii gabadhaasaanu u helnahay, waxaan rabaa inaan adeerkeed soo tuso oo Dhaadaar jooga. Dhaadaarna waa meel Qandala agteeda ah, ninka jooga oo adeerkeeda ahna gabadha waa nin xanuunsan oo dhimirka ah, ma garat? Intaa kadib gabadhii waa lagu daray. Kadibna waxay keentay degmada Carmo ee gobolka Bari. Ninkaas odaga oo sawirkiisu idiin muuqdo oo wadaadka baa loo keenay. Aabaheed bay isla hadleen. Aabaheed waxaa laga sheegay inuu yidhi gabadha waa korsanayaa, waxna waa barayaa, markii wanaagtana waan guursanayaa, ay ugu wareeji. Aabaheedna arrintii kama uusan fiirsan, gabadhuna gabadh yaroo nuuna bay ahayd, 8 sano jir ah, sidii buu ugu wareejiyey.
Hay, waa goormee markaas?
Waa bishii adigu waa 6 bilood ka hor meelaha bishii sagaalaad dabcan markaa boos laga soo qaaday. Kadib hadday arrintu sida ahayd, masaajid buu la tegey wadaadkii, gabadhii waa lagu meheriyey sida aanu xogta ku helnay. Gabadhii intaas adugu ilaa bishii sagaalaad ilaa haddeer oo bisha saddexaad oo Ramadaan lagu jiro waa la la'aa. Maalmo dhoweyd baa waxaa lagu arkay social mediaha, bar TikTok uu ku leeyahay iyo YouTube uu ku leeyahay baa lagu arkay iyadoo qur-aan akrinaysa. Waa la dabagalay, waxaa la ogaaday inay gabadha Carmo joogto oo ninka wadaadka oo YouTube-ka iyo TikTok-ka le ay la joogto. Ehelku waa la xiriireen gabadha, abtayaasheed iyo iyadeed way la xiriireen. Waxay dhaheen gabadha tan sheebay kugu timi, waa weynay, sheebay kugu soo gashay. Wuxuu yidhi gabadha tan aabaheed baa ii keenay iyo eedadeed, ehelkeeda ii keenay, waxbaan baraa, macallin baan u ah. Maamadii iyo abtigeed baa soo raacay, hooyadeed la dhashay, Carmay yimaadeen. Waxaa laga dacweeyey saldhigga ciidanka. Kadibna hadalkii wuu bedelay, wuxuu yidhi gabadhan waa qabaayo, waa naagteeda, aabaheed baa siiyey.
Hay, ma markii la dacweeyey kadib wuxuu dhahay gabadha waan qabaa?
Waa qabaa buu yidhi. Marka horena wuxuu yidhi macalinkeedaan ahay. Kadibna ciidan baa loo diray, waxa la yidhaha lasoo qabto. Maalinta ciidanka loo diraayo waa shalay, maahe duraas. Maanta waa isne, waa Talaada, waa Axadi marka ciidanka loo diraayo. Ciidankii way u tageen, kadibna guri qolalkiisa mid kamida wuu soo xirtay isagii gabadhii.
Hay.
Ciidanku waxay damceen inay ku jebiyaan. Odayaal odayaashiisa ah oo dhabadoonadiisa ah waa ka hor istaagay, waxay dhaheen ninkan annagaa soo kaxaynayna. Ciidan oo iskaga tagay. Ciidankii waa iska laabteen. Ilaa duraad ilaa shalay qolkii buu ku xirnaa, ma garan. Shalayna odayaal reerkiisa ayaa ku jibiyey qolkii oo waa laga soo saaray shala galab duuradii. Intaa kadibna waxaa la wareegay arrintii ciidanka amniga Puntland iyo xuquuqul insaanka Puntland, hay'adda xuquuqul insaanka Puntland. Kiiskoodiina boosaa lagu wareejiyey, gabadhiina maanta baaritaan loo sameeyey, ma garan.
Hay, baaritaanka natiijadiisa goormee la filanaya marka?
Insha Allah dowladdan ka warsugeynaa, iyagaa gacanta ku haya.